In xildhibaan yaroo iyaga ka mida loo dulqaadan waayo oo weliba doodihiisu ay u badan yihiin dimuqraadiyad. Markii dambe ee shirkii Carta la qabtayna, in Cigaal ee shirka Carta taageerayna, ee shirkii Carta Somaliland cadow ku noqday, dadki waa cadowga u lahaa ay ka garheleenna, wuxuu yidhi saamaan mooday. Ugu baqayaa maxay ahayd xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, war ina yaroo aad dhali karto inamadaad waqti ay dhasheen waxbaa la ficilsamayna, iska soo daa. Asagoo Hargeysa yimid oo milyan qof ay intay soo baxay soo dhaweynay maad arag oo Burco yimid. Soo dhaweynta micno male. Eeg, ninka madaxda waa la soo dhaweeyey, waa la jecel yahay maaha micnaheeda. Cajaladiisa hadda dib miyaad u daawatay? Cali Samatar oo Gabiley maray miyaad dib u daawatay oo 100,000 oo qof soo dhaweynaya?
Siyaasi Cali Qoryoole oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana madaxweynaha ugu baaqay inuu ku sii daayo bilaa shuruud. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Maanta bishii 8 tahay Sebtembar, waxaa jeelka Hargeysa ku xidhan Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Aad iyo aad baan uga xumay nin xildhibaana inuu intaasoo cisho xidhnaada, iyadoo maxay ahayd golihii baarlamaankuna, golihii wakiiladuna ay xalaaleyn waayeen xadhiggiisa. Marka waxuu noqonayaa Maxamed Abiib ninkii xildhibaan ahaa ee ugu horreeyey intaa in la eg jeel ku jira, isagoo xilkii ummadda huwan, walaa wasiir, walaa agaasimo guud, walaa xildhibaan, walaa garsoore maxkamadeed, nin xil ummadeed hayo oo intaasoo cisho jeel ku jiray ninkii koowaad buu noqonayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Xukuumadda Somalilandna waan ka xumahay inay arrinta caynkaas u eegato, gaar ahaan madaxweynuhu. Waxaa dhacay markaa waxaan leeyahay ma mudno Maxamed Abiib in lagu taagsado, saas loogu taagsado, oo maxay ahayday la yidhahdo maanta waan ka maxay ahayday wixii aan cadho u qabayba jeel baan kaga goosanayaa. Shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga reer Awdalna ma mudno in maxay ahayday soo dhaweyntii wanaagsaneed madaxweynaha soo dhaweeyeen iyo sida ay Somaliland mar walba ay u tabantaabiyaan, ay u taageeraan, in xildhibaan yaroo iyaga ka mida loo dulqaadan waayo oo weliba doodihiisu ay u badan yihiin dimuqraadiyad, horumarinta dimuqraadiyadda, doodaha, xorriyatul qowlka, xuquuqda reer Awdal inuu raadiyey hadalkiisu u badan yahay. Kelmado way ka raaci karaan ninka dhalinyarada ah mararka qaarkood, laakiin inta badan wanaag buu ku hadlaa iyo maxay ahayd danta danyarta u hadlaa, danyarta, shaqaalaha, ciidamada, waxyaas baa Maxamed Xabiib hadalkiisu u badan yahay oo dadkuna ku yaqaanaa. Dhaliilo dowladda way ku jiraan, dadkuna dowladda way wada dhaliilaan. Markaa inuu intaas xidhnaado horta waan ka xumahay, laakiin waxa ka dhalan karo inaanay dowladdu ka fikirin ayaan kasii xumahay. Waxaa jirta dowladaheenni iyo xukuumadaheenni iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee na soo maray, wax kasta marka ay dhacaan bay yidhahaan saa maanaan moodayn, saa maanaan moodayn. 60kiibay intay Xamar ina geeyeen ayaa markii la ina xasuuqay bay yidhahaan saa maanaan moodayn. Markii dambe ee maxay ahayday dagaalada sokeeye ee dalka ka dhaceen waxay yidhahaan saa maanaan moodayn. Markii dambe ee shirkii Carta la qabtayna, in Cigaal ee shirka Carta taageerayna, ee shirkii Carta Somaliland cadow ku noqday, dadki waa cadowga u lahaa ay ka garheleenna, wuxuu yidhi saa maan moodayn, saa maan moodayn buu. Markii dambe ee Siilaanyo uu shirkii London tegey ee uu Soomaaliya ka saaray transitionalkii, ee uu Soomaaliya qalabeeyey, hubeeyey, shuruucda adduunyada ku daro, dowlad jirta ka dhigay, ee dib ugu soo jeedsatay Somaliland tumaatidayna, wuxuu yidhi saa maan moodayn. Markii dambe ee maxay ahayd Sool la yidhi hubka la soo gala, go'aamadiina gaara, aayihiina ka tashada, ee wixii ogaa ee dhacayna, siyaasiyiinteeda waxay dhahay saa maanaan moodayn. Berrita marka Awdal ay wax ka dhacaan oo xadhigga Maxamed Abiib iyo waxyaalo kaloo la isu geegeeyey ee mushkilad ka keenaanna, inay la yidhahaan saa maanan moodayn ka yeeli mayno. Way moodayeen, way ula kaseen, waa cadaawad iyo khiyaamo qaran ay u bareereen, waa Somaliland ayna aaminsanayn oo ay kulba wax sharayaan wey macnaheeda. Dabeedna dadka isaga dhigayaan masaakiinta saa maanaan moodayn, saanaan moodayn. Ma dhaadhuuba? Dhaadhuudaa la yidhahdaa marka la tuuro lix iyo shan iyo saddex wixii soo baxaya maan garanay oo saa maan moodayne. Siyaasaddu ma dhaadhuuba adeer? Adeer, siyaasaddu ma dhaadhuuba? Ma aha dee siyaasadda dhaadhu. Siyaasadda waa laga fikiraa, cilmi baa lagu dhisaa, su'aalaha la isweydiiyaa, waxa ka soo noqon kara, wax kasii noqon kara, wax waa loo abtiriyaa. Shan fac baa loo tiriyaa inta wax ka dhalan karo wax yareed samaynayso. Shan fac baa loo tiriyaa inta wax ka dhalan karo wax yareed samaynayso. Saa maan moodayn haddii qaranka maalinba wax la jaro, saa maan moodayn la yidhahdo, waa maxay waxani? Cilmigani waa maxay? Sagiirnimadani waa maxay? Waxa sidan oo kale waa maxay? Say dad u xukumi karaan? Sidee madax loo moodi karaa? Nin sheekha igu yidhi, nin Siciid Shire la odhan jiray, Allah naxariiso, guurta ka tirsanaan jiray, Ayaa wuxuu yidhi markii madfacu Hargeysa ka dhacay qamta ka hayay 88 ayuu buu nin cararay halkan uu galay, maxay ahayd, badda cas. Nin cararayaa guriga iigu soo galay. Markaas maxaad ahayd? Markaas war nin islaam aan ahay, guriga iga fur. Dabeedna markaan guriga ka furay baan meesha baabuurka aan dhigan jiraan fariisiyey buu yidhi. Dabeedna caw baan u keeno, waan sheekaysanay buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi, war magaaladan iyo waxaan waa laidinka saari doonaayo, anigu nin Ilaahay baan ahay, Daaroodna ma ihi, Dirna ma ihi, Isaaqna ma ihi, Soomaalina ma ihiye, ee ma ku warrama? Markaasaa yidhi buu yidhi, haa, ii warram. Markaasuu yidhi buu yidhi, haddaad cadaalad ku xukumi weydaan dib baa laidin saaraya. Dabadeedna kuwa hadhow idinka waxaa laidinku xornimaad qaadan doontaan, laakiin waxaa laidinku haddii aad cadaalad markaa ku xukumi weydaan waxaa laidinku sallidi doonaa madax sagagariina. Xamarna waxaa lagu sallidi doonaa dhiiggu inuu badda qulqulo oo 500 500 iyo kun kun loo dhinto oo ayadaa idinka daran. Laakiin idinka waxaa qaab laidinka dhigi doonaa madax sagagariina. Madaxdaa sagagariinta ah inuu nacas yahay, inuu fariid yahay ma kala garanaysa, inuu run sheegay, inuu been sheegay ma kala garanaysa, inuu caqli leeyahay, inuu caqli lahayn ma kala garanaysa, inuu fariid yahay, inuu doqon yahay ma kala garanaysa, inuu maxay ahayd sagayar maxaa la yidhahdaa, qof wuxuu yahay baan la garanayn, inuu xagga u socdo, inuu xagga u socdo ma garanaysa, inuu Xamar inuu doonayo, Somaliland inuu doonayo ma garanaysa, Somaliland inuu dhisay, inuu dumayo ma garanaysa. Ree Awdal hadday dad wanaagsan yihiin oo ay raggaad ogeyday sharafta lahaa ay ku jiraanoo maxay ahayday dadkooda saad ogeyd u dejinayo, Sheekh Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar iyo Daahir Rayaale iyo Inoob Cali iyo raggii rag ahaadee, maxay ahayday, Professor Axmed, Professor Saleebaan iyo ragga dee boqolaal boqolaal boqolaal, ma in inan yar oo iyaga ka mid ahoo maxay ahayday oo hadal kulul madaxda ku yidhi inta la xidho wax cadowga looga faa'iidaysto la kiciyo oo dabeedna hadhow marka qolada isrogto ee inta la mudaharaado la laayo ee naga baxa la yidhahdo, ciidanku yimaado, maxay ahayday, dila maamulka Somaliland, saa maanaan moodin haddii la yidhaha ka warrama.
Maxaad markaa ugu baaqaysaa xukuumadda?
Waxaan ugu baqaya si dhaqsaa Maxamed ay ugu soo dayso isagoo bannaanka joogo, ay waxay iyagu maxay ahayd maxkamadda iyo waxay la tiigsanaysay sheegayso ay la tiigsato. Laakiin saa maanaan moodin hadhow lagu odhan marka wax dhacaan, saa maanaan moodin ba kow naga siisay. Caqli iyo cilmi baa lagu dhisaa siyaasadda, dhaadhuu ma aha. Ma dhaadhuu baa ma siyaasadda? Hadraawi baa yidhi, horta anigu yaabay kursigana ma doonbaha ma bas buu ku yaallaa, kiri iyo malcaga miyaa la iska korayaa? War sagagar kasta miyuu iska korayaa? Dabadeedna usaa maanaan moodin hadhowna odhanaya. Madaxnimadu sidan ma aha dee. Mataa nasrullah, mataa nasrullah, mataa nasrullahi baan unahay. Waa talo, waa goormo waqtigu Ilaahay u hiilinaya calanka tawxiidka? Calanka tawxiidka le waqtigu Ilaahay u hiilinaya waa goormo? Waa nagu raagtay. Goortuu hiilinaya dad cadaaladda ku xukumo u keeni lahaa way nagu raagtay. Way saa maanaan moodin tawxiidka ka dambe markaan jabnaba saa maanaan moodin, saa Sool ku jab maanaan moodin, sidaa Turkiga iyo London shirarka Soomaaliya ku jab saa maanaan moodin, maxay ahayd, Mbagathi ku jab Nairobi saa maanaan moodin, Carta iyo maxay ahayd shirkii Carta la taageeri jiray dowladda lacagta ka bixisay saa maanaan moodin, wax walba saa maanaan moodin baan odhanay. 60kii saa maanaan moodin, ma saa maanaan moodin baan iyo ummadda lagu maamuli karayaa. Markaan waxaan leeyahay, ugu baqayaa maxay ahayd xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, war ina yaroo aad dhali karto inamadaad waqti ay dhasheen waxbaa la ficilsamin, iska soo daa, iska soo daayo. Waxa ahayd caawa sii daa inanka caawa, habeenka caawa wuu kugu raagay, jeelku ku raagay. Mana aha in xildhibaano intaa inuu xidhnaado. Wax kasta hadduu sameeyo uuna qof dilin inuu intaa xidhnaado maaha. Hadalba weeye wixiisa waa hadal, hadalkuna waa dimuqraadiyadda, xorriyatul qowl. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan yar xasuustay sheeko nin la odhan jiray Idaajaa, Axmed Faarax Cali Idaajaa, ayaa Siyaad Barre ugu tegey markii uu Xamar ka qaxay magaalada la yidhahdo Buurdhuubo. Markuu Siyaad Barre 6 casho qaxooti ahaa ayuu markaa ayuu ugu tego, way sheekaysteen. Sheekadiibuu markaa Siyaad Barre fariin usoo diray asagoo Buurdhuubo joogo. Dhegeysaad, wuxuu ku yidhi: Maxamed Siyaad Barrow, waa nin kuugu imid Buurdhuubo adigoo mashruuc Baar Dheere, adigoo mashruuci beeraha degan. Waa goor galaba, 4tii galabnimo ahayd. Mudullihii yara askartii kugu ilaalinaysaan kuugu soo galay. Dabeedna waxaan kugu idhi, caafimaadkaaga ka warram. Caafimaadkaaga igamaad warramine, xaggii Xamar baad ila kacdo. Waxaad igu tiri buu yidhi, adigoo sharaf le ka tag kursiga, waa tii liiga taag waaye, anoo sharaf lahayn oo la eryanayo ma liiga soo saaray Xamar, ma liiga soo saaray?
Maxaad uga jeedaa hadalka marka?
Waxaan ku idhi kow. Dabeedna waxaa tiri yidhi haddana, hadda maxaad ganacsantaan kugu idhi. Markaasuu yidhi, adigu maxay kula tahay? Markaasaan ku yidhi, ninka ragga ah in marka laga adkaado wuu qirtaayo, geesinimadu waa inaad qiratee, saas yeel. Markaasuu yidhi buu yidhi, maxay ahayday, danta waxay anagu jeclayn ay danta ugu qasbaysaa inaan qaxooti noqdo. Markaasaan ku yidhi buu kow. Markaasuu haddana yidhi buu xagga u booyo, Mareexaan anigoo Xamar ka dagaalamay iga soo carareen, xoolihii iyo lacagtii aan siiyeyna igala soo carareen. Markaasaa isagoo Mareexaan buu weli ciil u qabaa maanta, isagoo qaxootiya oo Xamar laga soo saaray Ma raacinayo qabaa. Maalinta muu khudbad usoo istaagay buu yidhi, maxay ahayd baar, maxay magaaladii la oran jiray Garbahaarey. Markaasuu ku yidhi odayaashii, khudbadaadii laba Siyaad Barrow, Cabdisiyaad Barrow marka casharada u diray, fariin u diray, leeyahay isaga tag meesha, Buurdhuubo kuma joogi kartid, nabade isaga carar buu ku leeyahay, meesha yaa lagugu dilina. Khudbadaadu laba qodob bay u badnayd buu yidhi. Mar waxaa tiri buu yidhi, xukunkaas wuxuu anfac lahaa iyo wuxuu lahaaba waan soo maray, oo waxa weeyaan anigu xukunka maanta baahi uma qabo. Haddana waxaad ku xigsiinaysay buu yidhi, xukunka anaa xaq ule, kursiga anaa xaq u leh, oo maxay ahayd ila doona. Labadan baad ku celcelinaysay buu yidhi. Inta kale khudbada waxay ahayd buu kuwa xabarka akhri jirtee kacaanku wuxuu markuu haystay beentii bururuqa ahayd akhriyi jirtay. Marka madaxda Somaliland waxaan ka baqay in lagu wareysta iyagoo qaxootiya beeraha iyo guryaha iyo tuulooyinka iyagoo xaafadahoodii ay degan yihiin. Hadday si sharafka u maamuli waayaan dalkan iyo dadka, si sharaf inay u maamulaan baa la doonaya, oo si cadaalad u maamulaan, oo si cadaalad xilka wareejiyaan, oo si cadaalad doorashada u qabtaan ayaa laga doonaya. Haddii kale waan ku wareysan doonaa meelaha hadhow. Siyaad Barre Idaajaa ilma adeer bay ahayd, ani Muusena ilma adeer baan nahay. Waan u tegi doona, waxaan ku odhanaya, war Muuse iska warran, bal ka warran maanta adoo sharaf le ka tag liiga taag waaye, anoo horta la eryana ma liga soo saaray inuu yidhaha waa suuragal.
Laakiin madaxweyne Muuse dimuqraadiyad baa lagu soo doortay, dimuqraadiyadda uu ku tegaya, xukun military isagoo kuma qabsan.
Taa halkaasa jeclay inuu si wanaagsan u qabto, dimuqraadiyad ku wareejiyo, oo si wanaagsan oo sharaf leh u kursi u qabto, xilkii uu wareejiyaan jecelahay.
Hadduu helo mar labaad ka waran?
Heli maayo, waanu helayn badi, waanu helay, anaa og.
Maxaa diidaysaa marka?
Waanu helay adeer, anaga haqa baya haba ha qabto oo ha helo, ha qabto oo ha helo. Ay.
Hadduu helo ka waran?
Waanu helayn, waanu helayn.
Helaya marka?
Way u badanta inaan helo.
Yaad aaminsantu helaya adiga taageersan?
Ma waa laga codbaday maanta, cirkaa helaya. Ay.
Marka ma la oran karaa inaad Cirro dhinaciisa to xisbiga Wadaniga?
Ma ana wadani mayna, qoraabaan ahay, laakiin dee jawigaan arkaya, jawigaan arkaya. Waxa weeyaan waa jawiga muuqda maanta soo dhaweyntu.
Safarkii madaxweynuhu wax badan buu daaha ka qaaday.
War sawirka horta Cajaladiisa hadda dib miyaad u daawatay? Cali Samatar oo Gabiley maray miyaad dib u daawatay oo 100,000 oo qof soo dhaweynaya?
Siyaad iyo Maxamed
Iska ilaa horta maya xumaan Siyaad Barre cid baa ku xumay oo Siyaad Barre cid hor Siyaad Barre cid baa ku xumay. Asagoo Hargeysa yimid oo milyan qof ay intay soo baxay soo dhaweynay maad arag oo Burco yimid. Soo dhaweyntu micno male. Eeg, ninka madaxda waa la soo dhaweeyey, waa la jecel yahay, maaha micnaheeda. Cali Samatar, Siyaad Barre iska dhigay, Cali Samatar baa la soo dhaweyn jiraa hadda. Adigu waa la soo dhaweeyey, waa la ii sharciyo, dumar baa ii heeseen.
Dimuqraadiyad buu ku yimid.
Dimuqraadiyada ku tago.
Xoog kuma iman.
Way dimuqraadiyada waa taxsan tahay, laakiin anu waxaan leeyahay Cali Samatar waa loo sharcin jiray adiga. Sacabka uyuuna koodin war sacabku muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Gun waa loo mashxaradaa, maxay gun waa loo mashxaradaa. War mashxaradii dumarka wax yaani koodin nacaaslime. Cali Samatar waad garanaysa sidii loogu mashxaraday, adaaba u gaardiyi jiray Cali Samatar oo salaami jiray sida Muusow. Marka waxa weeye sacabkan iyo dumarka yaani koodine, waxaa tahay unbaa tahay, waxaad qabatayna waad qabatay, 7 sanana waad joogtay, laakiin waa lii sabciyey baa ayaa waa lii sabciyey. Horta waxqabadna ma aha, horumarna maaha, cilmina maaha, cilmina maaha, horumarna maaha, waxqabad wax alla waxay micno leedahay. Dad baa iisoo wabaad caduutay dadkaagii waad caduutay, bannaan taagtay oo gaajo ku dishay oo adigu turi weyday, uga naxariisan weyday inay soo baxaan oo istaagaan istariidada. Waaba caqli xumo.
Laakiin doorashada uu qabanaya.
War horta waa caqli xumo soo bixintan imika, waaba caqli xumo.
Lagu qabaa marka.
Marka anigu waxaan ku dhaliilayaa inuu dadka sababtoo bannaanka u yidhahdo isoo dhaweeye, waa caqli xumo.
Dalka maaha in lasoo dhaweeyo, xaq ma u lahayn.
Soo dhaweynta maxay kun aqalkiisa joogo muu kormeero xafiisyada dowladda inuu tago kormeeraa waajibka ohaaye in loo sabciyo bannaanka loo istaago waa wax Cali Samatar loo samayn jiraa. Miyaana ka bixin Cali Samatar mayno? Siyaad Barre uma aha, waa Cali Samatar oo kale.
Madaxweyne walboo soo mara Somaliland saas baa loo soo dhaweeyay, maxaad ugu
Waa khalad, khalad. Weligay anu madaxweyne maa soo dhaweey. Anu weligayga madaxweyne erbar ka degay, mid sii dhoofay, mid dhimanaya, mid magaalo tagay, midna maa soo dhaweey.
Cirro maxaa ku dooratay?
Waayo xor baan ahay. Dee Cirro maanaa doortay baa.
Soodiga la Cirra soo baxay.
Dee maya, waxaan leeyahay Maya, isbeddelka maanta ummadda dan u ah.
Yaa la oran karaa wax taageersata Cirro? Isbedelku ma Cirra Faysal miyaanu tartamin, Muuse tartamin?
Maya, isbeddelka wuxuu dan u yahay ama Faysal yimaado Cirre, waa isbeddelka dan u ah. Isagaa bay yidhi markuu bari joogay, doorashadaas maanta qalbigeena isu soo dhaweynaysa madaxweyne Muuse Biixi, caloosheenna isu xaadhaysa, saddex kelmadood buu yidhi. Mar qalbigeena isu soo dhaweynaysa, mar wuxuu yidhi midnimadeena wanaajinaysa, mar wuxuu yidhi caloosheenna isku wanaajinaysa. Waa in waxa weeyaan isbeddel dhaco u jeedaa ee uma jeedo in anigu inuu isagu haduu soo noqdo ayaa caloosheeda wanaajinaya. Muuse uma jeedo, wuxuu u jeedaa.
Waayahay, sida haddii wax walba way dhici karaan, haddii Muuse tartamo uu calashaan soo noqdo, dalku xaalad sida ay ka gelayaan oo kale.
Ana waxaan u malaynayaa, in yar i dhegeyso hadalka, su'aalaha ay ugu boobin. Waxaan u malaynaya Muuse inuu qurxinayo tartan aanu ku jirin. Muuse waa nin oday maanta 80 jira, meesha cidda cod isiiya mu odhan markuu tuulooyinka tagay iminka iyo magaalooyinka. Waxaan u malaynaya inuu hadalka qurxinayo. Safarkana waxaan u haystaa sii sagootin, dadku uu sii sagootiyayo. Marka waxa weeyaan wuxuu ku talagalay doorashada inay qabsoonto, haddii 100,000 laga helay, haddii 50 laga helay, haddii 1000 laga helay, haddii qof laga helaba u wareejiyo, yidhaahdo ano waa kaa xilkiisi nabadan idinku wareejiyey. Taana waa u sharaf.
Hadalkaad uga baahantay muxuu yahay? 100 jeer buu sheegay yahay musharax madaxweyne u tartamay.
Maya, markuu tartamuhu marka tartam in laga helo raba si Daahir Riyaale makambeyn ku jiray.
Boqol baa doonay guuldarro inuu qaato wax
Waa Daahir Riyaale markii dambe, Daahir Riyaale markii dambe campaign buu ku jiray.
Mar labaad, markii labaad xitaa isagoo doon laga helo Siilaanyo helo muu haleelina, doorashaa lagaga qaaday.
Waxaan sheegayaa markii dambe Muuse uu Siilaanyo ka qaadayay sida Hay.
Lagaga qaaday. Isagu hore.
Waad saxsan tahay. Muusena ma odhanay waan tanaasulay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.